بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسي 79aad wey. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad, wuxuu ka egyahay aayadda 14aad min suurati Annisaa. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay dhaxalkii aayaddii u dambeysay aan soo marnay, tii talamidka ah ayaanu halkan ka gelaynaa. Dhaxalkiibuu ka hadlaya dersigu, sidii lasoo dhaxli lahaa xaaska ninka iyo xaaskiisa, siday isu dhaxli lahaayeen, iyo ruuxa dhintay ee aabbe iyo hooyo iyo wuxuu dhalay midna aan jirin, farac iyo asal toona ma leh, sida loo dhaxli lahaa, xuduudda Ilaahay sida loo ilaalin lahaa, ciddii ilaalisa janno inay leedahay, ciddii ku caasidana inay naar leedahay. Nidaamkaasoo darsigu ayuu ka hadlaya maanta. Waxaa noo dambeysay aayaddii dheereed ee dhaxalka ku saabsanayd. Waxaan idin soo marnay aayaddii hore, yuusiikum Allahu, laba qolo bay ku saabsanayd iyadu. Waxaa weeye carruurta markuu waalidkooda dhintay siday u dhaxli lahaayeen, waalidka ilmahooda markuu dhinto sidai waalidka u dhaxli lahaa. Labada qolonbaba ayaa lagaga soo hadlay, oo waxaan soo sheegnay in wiil iyo gabar, rag iyo wiilal iyo gabdha hadday joogaan, aabbahood baa dhintay mathalan, ka soo qaad aabbahood baa dhintay, wiil iyo gabdho way joogaan, lidakari mithlu xadil unsayeyni wey. Wiilka laba hablood qaybtoodii buu qaadanaya, taasoo halkaas laba gabdhood keliyuu ka tegey iyo wax ka badan, hablo keliyuu ka tegey, laba bilo, laba hablood iyo wax ka badan, thuluthayn bay qaadanayaan, inta kalena wixii rag aho dhaxal ugu dhow baa qaadanaya. Taasna waa soo marnay. Gabar keliyuu ka tegey, xoolihiisa nus bay qaadanaysaa. Aabbahood, aabbaheed gabar keliyuu ka tegey, nus bay qaadan, taasna waa soo marnay. Taa waa carruurtii. U kaale waalidkii oo carruurtiisa dhexlay, u kaale carruurta laba u kala qaad. Carruurta hadday ayagoo carruur leeyihin wax dhaleenna, aabbi iyo hooye mid walba sudus buu qaadanaya, lix meelood marka loo dhiga meel buu qaadanaya. Waa markay carruurtooda carruur markay leeyihiin wey. Taas waa mid. Waxa kaloo iyadana haddii aanay carruur lahayn, carruurtoodii baa dhimatay, wiilkooda dhintay, waxna kama tegin, hooyo thuluth bay leedahay, aabbana inta kaluu leeyahay. Taasna waa middaas. Laakiin haddii wiilkoodan dhintay walaala hadday la dhasheen mid ka badan, laba iyo saddex iyo afar ayaa la dhashay, wax ma dhalin wiilku, iyagaa dhalay wiilku, waxna ma dhalin, wuu dhintay, laakiin walaala la dhashuu leeyahay mid ka badan, laba iyo saddex iyo afar ayuu leeyahay. Hooyo suduskii bay dib ugu noqonaysaa, aabbana inta kaluu qaadanaya takaaliifta isaga ku badan. Taasaan soo marnay. Tana marka walakum nisfu, marka waxaan ka gelaynaa labadii qole, haddana laba qolo keliya tanna ka hadlaysaa, labadii isqabtay iyo ninka dhintay ama naagta dhimatay oo faraci asaltoona aan lahayn, aabbe iyo hooye iyo wax kasii karray, awowe iyo maleh, waxay dhaleenna maleh. Taasaa la yidhahda gablan baa loo yaqaana, kalaala ayaa loo yaqaanaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walakum waxaad leedihiin raggiiyow nisfu maa taraka aswaajukum, xaasaskiina waxay ka tageen oo xoola ah kala bar baad leedihiin, in lam yakun haddaanu u sugnaanin lahunna xaasaskiinu waladun, carruur haddaanay lahayn. Xaaskaaga hadday dhimato carruur aanay lahayn, xoolahay ka tagtay bar baad leedahay, hadday xoolo leedahay kala bar ayaad leedahay. Fa in kaana lahunna, xaasaskii haddii uu u sugnaaday oo leeyihiin waladun, carruur hadday leeyihiin, ama adigu ha ku dhaleen ama cid kale ka horreysa ha u dhashee, hadday carruurba leedahay, falakum arubucu, raggiiw afar udhig xoolaheeda, afar meel baad leedihiin. Dib baa loo durkay, raggii waa la durkiyey, nus baa laga durkiyey, rubuc baa la geeyey. Mimaa tarakna, xaasaskiina waxay ka tageen rubuc baad ku leedihiin haddii aanay hadday carruur leeyihiin, hadday carruur leeyihiin. Goormee? Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran ay dardaarantay marka la fuliye kabacdi ayaa dhaxalkaas u imanaya, oo aad marna nus leedihiin hadday aan carruur dhalin, marna rubacaad leedihiin hadday carruur ka tagtay. Iyo dardaarankaasoo yuusiina biha ay dardaarmeen, dardaaranku yuusiina ay dardaarmeen biha dardaaranku, aw daynin, aw bacda tanfiidi daynin, dayn haddii lagu lahaa marka laga gudo kabacdi ayaa dhaxalkaas imanaya wey. Taas waa ninkii xaaskiisa siduu u dhaxli lahaa. Dumarkii raggooda siday u dhaxli lahaayeen, xaasaskii siday raggooda u dhaxli lahaayeenna waa walahunna, dumarkii waxay leeyihiin oo dhaxal u leeyihiin alrubucu, ninkooda wuxuu ka tegay afar meelood marka loo dhigo meel bay leeyihiin. Hadday xaasasku hadday mid keliya tahay iyo hadday afar yihiin, hadday saddex yihiin, waa isku mid, isku wax bay qaadanayaan.
Mimaa taraktum, wixii aad ka tagteen rubuc bay leeyihiin. Goormee? In lam yakun, haddaanu idin sugnaanin, lakum idinku waladun, carruur haddaydan dhalin wey. Carruur idinkoon dhalin haddaad dhimataan, xoolana aad ka tagtaan, dumarkiini waxay leeyihiin afar meelood xoolihiini marka loo dhigo meel bay leeyihiin, mid ha ahaato ha ka badnaato. Fa in kaana lakum waladun, haddaad carruur leedihiin, haddaad carruur dhasheen, ama ayaga kuwan hadda joogo ku dhexlay ha kuu dhaleen ama kuwo kale ha ku dhaleen, carruurba haddaad leedihiin, falahunna, dumarkii waxay leeyihiin athumunu, sideed meelood marka loo dhigo meel bay qaadanayaan xoolahaaga. Mimaa taraktum, waxaad ka tagteen. Dumarkii rubuc baa laga riixay, xaggee la geeyey? Haddii carruur ay meesha timid, sideed meelood baa la geeyey, thumun baa la geeyey. Xoolahaaga sideed marka loo dhigo meel ahaan bay qaadanayaan. Goormee? Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka bacdi, tuusuuna aad dardaarmaysaan, biha iyaga dardaarankii aad dardaaranteen markii la fuliyo ka bacdi, oo thuluth aan ka badnayn, saddex meelood marka loo dhigo meel wax ka badan in la dardaarmo lama ogolo. Marka intii aad dardaaranteen laga saara ka bacdigeed ayaa saa dhaxalkaas loo qaybinaya. Aw daynin, aw min bacdi tanfiidi daynin, dayn markii la fuliye ka bacdi, dayn haddii lagu leeyahay markii deynka la bixiye kabacdi weye. Marka dhaxalka saas ayuu ku imaanaya. Markaasay iyaguna leeyihiin, marna ay rubuc leeyihiin haddii ninka aanu carruur dhalin, marna ay thumun leeyihiin hadduu carruur dhalay oo ka tegay. Laakiin labadaas waa in laga hormariya, waa in deynka la horbixiyo, kabacdiina dardaarankii la bixiyo, markaa kabacdi waa dhaxalku imanaya. Raggii iyo dumarka isqabay halkaas ku daa. Wa in kaana, haddii uu yahay, rajulun, nin, yuurasu, la dhaxlaya, nin baa dhimanaya, waa la dhaxlaya, kalaalatan, gablan weeye, xagga sare aabba iyo hooyo iyo awow iyo ayey midna ma leh, oo asalkii wax u nool ma laha. Wax xagga hoose carruur u dhalay iyo carruur u dhalay waxay sii dhaleenna ma jiraan, wiil u dhalay iyo wiil u dhalay wiiluu sii dhalay midna ma leh, asal iyo farac marka ma leh. Aw imra'atun, ama haweeney baa dhimatayoo saasoo kale ayadana aabba iyo hooye iyo wax ka sarreeya male, waxay dhashayna ma laha. Maxaa markii u nool un joogo? Walahu akhun, walaal bay leedahay, liummin, oo la hooye ah, la hooye weye, la aabba ma aha ogow, la aabba iyo hooyana ma aha, hooye keliya weye. Ow ukhtun, ama walaal dhedeg baa la dhalatay, gabar baa la dhalatay oo iyadana saasoo kale la hooye ah. Wixii la aabbaha aayad kale lagu sheegay, halkan ma aha. Suuratu Almaa'ida dhammaadkeeda lagu sheegay kuwa la aabba ah, ama la aabba keli ah ama la aabba iyo hooye ah, halkaasa lagu sheegay. Halkan waa kuwii la hooyada ahaa keliya wey. Nin baa dhintay ama gabar baa dhimatay, aabba iyo hooye male, waxay dhashay male, waxay dhaleen male, waxa u nool keliya walaalkood oo hal ah ama walaashood oo mid ah ay keliya u nool. Falikulli waaxidin minhumaa, mid waliba labadaas, ama gabadha ha ahaato ama ninka ha aha, wiilka ha ahaadee, assudusu, lix meelood meel buu qaadanayaa. Ha walaalkoodii dhintay ee aan gablanka ah ee asal iyo farcan lahayn sudus buu qaadanayaa, wiil keliya hadduu yahay, gabar keliya hadday tahayna sudus bay qaadan. Fa in kaanuu, hadday yihiin kuwa walaalaha la hooyada ah, akthara min dalika, anta hadday ka badan yihiin, labadii baaba wada jooga, wiil iyo gabar baa jooga, ama wax ka badan baaba jooga, laba wiil iyo wax ka sii badan ama laba gabdhood iyo wax ka sii badan ayaa jooga. Fahum iyagu shurakaa'u, waxay wadaagsanayaan, fi thuluthi, thuluth bay wada wanaagsanayaan, rag iyo dumarba. Wax alle intay yihiin, hadday laba wiil iyo laba gabdhood baa la dhalatay masala oo la ku hooyo ah ama wax ka badan, thuluthkaasay isugu tegayaan. Thuluthkaasna lidakari mithlu xadin unsayeyni u qaybsan maayaane, si siman bay u qaybsanayaan. Thuluthkan kuwan la hooyada ah ma kala badsanayaan, isku si bay wax u qaadanayaan. Wiilka intuu qaatay ayay gabadhan u qaadanaysaa. Goormee? Min bacdi wasiyatin, dardaaranka bacdi, yuusii biha, uu dardaarmay ruuxa dhintay, ow daynin, oo min bacdi tanfiidi daynin, dayn markii laga bixiyo kabacdi wey ayaa sidaas ay wax u dhexlayaan. Dardaarankaasoo hayra mudaarin, mid uu ku dhibayo hayrkii ah, biayi wajhin min alwujuuh, biayi wajhin, dariiqo kasta oo lagu dhibi karana lama ogola. Hayra mudaarin, mid lagu dhibayo warahadii midaan ahayn uu dardaarmo. Yani mathalan inuu dardaarmo, inuu yidhaahdo xoolahii thulus wax ka badan ma dardaarmay, ama dayn aan lagu lahayn buu yidhi, dayn baa lagu leeyahay, iyagoo kuwan xoolaha qaadanaya yani ka xun ayuu yidhi, dayn aan lagu lahayn ayuu yidhi, dayn ba kaasaa lagu leeyahay.
Dardaaran noocaas ah oo aan bannaanayn oo warasada uu ku dhibaya, taasna lama ogola. Markii la fuliyo dardaarankii saxa ahaa ama deynka la bixiyo, dardaarankaasoo hayra mudaarin, mid lagu dhibaya hayrkii ah, bilwarathati, dhaxalka dad kale aan lagu dhibaynin, wasiyatan, dardaaran weeyeba Ilaahay yidhi kaas min Allaahi, xagga Ilaahay lagu amarsiiyey, yacni wasa allaahu biha, Ilaahay baa dardaarmay, wasiyatan, dardaaran, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, sidaa inay arrinta iyo axkaamta u dhacda Ilaahay dardaarmay oo Ilaahay amray. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, kii ogaal badan weeyey, bijamiici axwaali khalqihi, addoomihiisi waa wada yaqaanaa kolba waxay ku sugan yihiin. Xaliimun, Ilaahay kii dul badan weeye oo kii gafa ciqaabta aan usoo dedejinin weeye, markiiba u dibdhiga oo fursad siiya in intaasu toobad keenaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: tilka, taa lasoo sheegay, xuduudullah. Tilkadaas maxay ku dhacaysaa? Suuradda bilowgeeda laga soo bilaabay ilaa hadda meeshan la marayo wixii axkaam lasoo sheegay oo dhan weeye. Tilka, taa lasoo sheegay ee axkaamta ah, xuduudullaahi, xuduuddii Ilaah weeye, faraa'ishii lasoo qadaray iyo xuduuddii Ilaahay dhigay weeye oo laga soo hadlay. Waman yutic illaaha, ruuxa ateeca Ilaahay iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, yudkhilhu, alle wuxuu gelinayaa ruuxaasi, jannaatin buu gelinayaa, jannooyin, tajri, ay soconayso, min taxtiha, hoostooda, alanhaaru, wabiyaal ay soconayaan, khaalidiina, asagoo ku khaalidiina xaaluu ku waaraya, fiiha, jannaadkaas. Wadaalika, in cadaab Ilaahay laga badbaado, janno Ilaahayna la galaan, alfawzu, liibaan weeye, alfawz alcadiimu, oo weyn baa Ilaahay yidhi. Waman yacsi illaaha, Ilaahay ruuxii caasiya, oo warasuulahu, rasushiisina ku rasuulahu, rasuulkiisina ku caasiya, oo wayatacadda, ku xadgudba oo ilaalin waaye, xuduudahu, Ilaahay xuduuddiisii ruuxa ilaalin waaye, yudkhilhu, alla wuxuu gelinayaa, naara, naar, khaalidan xaal uu ku waaraya, fiiha, naartaas. Walahu, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, muhiinun, oo duleeyo oo sharafta iyo karaamada ka qaada ayay leeyihiin kuwa xuduudda Ilaahay ilaalin waaye. Marka macnihii waxa weeye, xuduudda haddaad ilaalisana cadaab Ilaahay baa, raxmad Ilaahay baad leedahay, cadaab Ilaahayna waad ka badbaadaysaa. Xuduudda haddaad ilaalin weydana janno Ilaahayna arki maysid, cadaab Ilaahayna waad mudan tahay weye. Dersigeenana maanta halka hanoo joogo. Wallaahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.